Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay meel kastood adduunka joogtiin. Waxyaabaha la iisoo weydiiyo ayaa arrintani ka mid taha. Waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa hablaha yaryar ee caruurta haysta, kuwa qurbihii jooga iyo qurbaha jooga iyo kuwa dalkii jooga. Waxaa jiro marka qofka hooyada ilmaheedu yaryar yihiin aanay ilmihiis isku hayn karin ay yar tahay, wax badan ma fahamsan. Waxaa jira marka dumar waaweyn oo ama walaal la ah ama qaraabo la ah ama relative la ah ama saaxiib la noqda oo aanu turin ee isticmaala. Waxaan haddaba maanta idin barayaa no inaad barataan, no oo aad tabartiina ogaataan. Waxa weeyaan, number one, Soomaalida waxaa la yiri dameeralay waa isku dan. Waxa weeyaan dadka waxaa jira hooyo anigoo kale carruurtayda ay kortay. Caawa meel kastaan aadi karaa, wax kastaan qabsan karaa, meel kastaan samayn karaa, because carruurtayda baa dad waaweyn. Haddaba waxaa jirta aniga maanta gabar yar oo ama saddex dhala ama afar dhala ama shan dhala oon ama habar yar u ahay ama aan dhalay ama aan walaashay ah ama aan darisnahay, halkaanaan aadayahay soo bax, halkaanaan aadayahay soo bax. Aniga haddaan caawa baxo oon aroos aado, alxamdulilah, haddaba waa aniganada la sheekaysanayo, qada gurigan iyo cuntooyin waa laga karinaya, dad baa karinaya. Ilmahayga aniga waa koreen, iyagaa istakaar karayn kara. Laakiin markaan iraahdo, markaan baxayaba inaan lugta kusii marto gabadh yaraydee aan anigu dhalay ama dariskayga ahayd ama aan qaraabada ahayn, soo bax, aroos baa jire, soo bax, tacsi baan aadaynaaye, soo bax, maxay ahaytoy, deeblaa timidaan soo dhaweynaynaaye, soo bax, sidanaan yeelaynaaye, aan ku iraahdo, soo bax, maxay ahaytoy, halkan waxbaa ka jira, soo bax, halkan muxaadaraa ka jirta, soo bax, oo aan uga xisaabtamo sida anigoo kaleeta. Keen qaaraanka, keen naag diaper gadaysa oo caano gadaysa oo stroller ilmo ku riixaysa oo laga yaabo saddex afar diaper inay gadayso, oon dhaqaalaheedu wuxuu odaygaas u keeno wixii yaroo soo gala wax kale meel ka soo gelayn, iyo anigoo qof weyna ubadkayga ii shaqaynayaan, maasha Allah, oo dhaqaalo meelo fala duwan igala soo galayo, iyo qof yaroo ayadiga ninkeedii u ana inaan qaaraan heble keen, qaaraan heble keen, keen, maxay ahaytoy, ninku ilmihiisa ha haysto, habar yareey, ilmaha ayaan uga taraa, ninku ilmihiisa ha haysto, maxaa dhibe, waa ku sugaya markuu yimaado asaga uga tago. Maanta oo dhan buu soo shaqaynaya, soo daalana, barrina shaquu leeyahay, bariiskiiba carruurta kugu raadinaya, ma fahamti? Marka waa ku sugayaaye, odaygu markuu kuu yimaado uga tag, uga tago, waa israacaynaa. Qaaraanka bixi, naakaaran qaaraanka, ree hebel baa ku qaboo, nin baa ku qabee, mar walba lacagta keen. Maxaad awoodaa laguma weydiinayo, maxaad haysataa laguma weydiinayo, waqti ma haysataa laguma weydiinayo, ma iraaci kartaa? Naa soo bax, naayadha soo bax, dadka ha kaarine, waa la guursan jiray, dadkana waa loo tegi jiray, naayadha ilmo waa la dhali jiray, soo bax, naa qaaraanka carruurtay ducaa kugu tahay, keen lacagta, keen qaaraanka, keen, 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 ree hebel qaaraankiisa keen, ree heblay keen, ree heblay keen, soo baxna keen, dukaankaanaa sale qabeena keen, maxay ahaytoy, dukaankan halkaan nageel la alaab keentayana keen, na keen, na keen, na keen. Hablaha yaryarow, idinka oo qof aydan isku danahayn, amba aan ilma haysan, amba aan ilmaheedii u korin, ilmaheedii u koreen oy isku hayn karaan, adoo ilmahaagu yaryar yahay, isku naag afar diaper iyo saddex diaper gadaysa iyo laba diaper oo stroller ku riixaysa oo dhowr, maxay ahaytoy, ninka kaliya dhaqaale ka soo gelayo, iyo naag ilmaheeda u koreen ama meelo wax kala duwan haysata ama maxay ahaytoy kaa nolol sarraysa, isku mid ma tihid. Ama kaa ilmaheedu kaa waaweyn amba kaa dhaqaalo badan ma tihid. Haddii aad ku lug xiratana waad ku dhumaysaa, waad ku dhumaysaa. No waa inaad barataa. Nakaan qaaraanka bixi, habar, annaga bishaan ma awoodno. Ilaahay baa la caabudaa, naftaadana runtaa loo sheega. Laakiin intaad naagta ka xishooto because way ku weydiisay iyo ree hebel, hebla qaaraan bay diiday aan lagu dhihin, iyo hebla aroos bay aad diiday inay aadiyo tacsiin ay aaday diiday, intaad naagtaa wejigeeda aad turaysid u turaysid, ilmaha caanow kaagu inuu caanaha tugsan kabacdina adiga ninkaagu ha iska hor imaanin, ama adiga ilmahaaga caana la-aan yay kaaga dhicin. Hablihiina yarar ama Afrika jooga ama halkan jooga, dhaqaalaha soo galay, dumarka carruurta yaryar haysta, intaad dad iska dhisaysay, no ma awoodo, keen abaayo, wallahi ma awoodo, ma haysto dee, ma awoodo, ma awoodo maanta. Budgetkaaga yar Iyo wixii Alla ku siiyo waa inaad ku xisaabtantaa. Waqtigu waa la mid. Waqtiga marka odayga baa kuu shaqo tagay, ilma rabaad haysataa, maxay ay tahay, maanta oo dhan buu soo xamaalayo, bariiska idin raadinay, wax yar yaroo iska nuugaad haysataa. Maanta oo dhan buu soo xamaalayo taagnaa guriga. Marka yimiduu nasan lahaa, barina uu shaqa leeyahay yaad leedahay, because naag baa ku tiri, "Soo bax, heblaa dhimatoon aadaynaay, soo bax, laga dhintay, awowgaa dhintoon aadaynaay, oo nakeen, waxaan aadaynaa, maxay ay tahay, hebla alaab keentoon aadaynaa, yaa lagaaga hormari, oo nakeen, intaan ka dhacaynaa, oo nakeen, aroos baa jira, oo nakeen, eedda heblaa timidaan soo dhaweynaynaa, oo nakeen." No, realitygu waxay tahay adoo daalan baad imaan, odayga kuu shaqayn lahaa nervous buu noqday, maanta oo dhan buu taagnaa meeshuu ka nasan lahaa. Maxay ay tahay, haddaad carruurtaada dad uga tagtood odayga joogina, kaba sii daran. Barrina wixii yaryaraa iyo caawo dhan inaad u toostay rabaan, caawo dhanna waad maqneen. Dameeralay dad la kalma ah. Waxaasna waa waxyaabaha laysku naco oo tirada badan. Maxaa kuu soo haray? Dadku waa laysku tiraa. Reer tabar yaron iyaguba wax badan hayso ayaa caawi barri waxaa la leeyahay, "Qaaraan keena, kan keena, naa waa lagu dhalay, reer hebel baa ku qaba, reerka ku dhalay maxaad u haysaa? Keen, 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 keen." Markaas iyaduguna biilkii iyo wixii intay kaa go-aan baad ninkii "Keen, keen, keen" leedahay, adoo adigu dhibka ah oon wax dhaqaalaysanayn. Naag baa dukaan heblay u socota oo iyada ku tala gasho oo lacag u aruursatay. Markaasay ku leedahay, "Soo bax, dukaan hebel baa sale qabee." "Maya baa, aniga waxba uma baahni." Hadda waxba uma baahni, no inaad dhadaa diidaysaa. Markaasaad leedahay, "Waa ku raacay, war ilmaha ila sii jooga." Maxay ay toy, dukaankaasaa sale qaban, soo fiirinaya. Maxaa usoo fiirinaysaa lacagteedaba waxaadan u baahnayn? Haddaadan waxba uga baahnayn, maxaad waqtigaaga u dhuminaad lacagtaada usoo dhumin? No, ma ku filan. Naagta kaloon raba inaa idinka digo, naaggaan jigo oo weyn oonoo kalaa 1000 ayuu tay gashay, $1000 ayuu tay ku jirtaa. Waxay rabtaa wax walba inay adiga kaa saxdo. Meel bay rabtaa inay ku geyso. Waxay leedahay, "Anaa lacagta sii bixi, hadhow anaa kuu celinaaye." Weligaana laguma sii celinaayo. Suuqa adeeg loo adeeg banaa, suuq markii la tago waxeeda waa jaa way kala qorshaysato waxeedii ayuuta iyo afaara internet ku gashaa lagu leeyahay. "Iga bixi abaayo macaanto, hadhowta anaa bishaan ku siinaya, kuu celinaya." Waayo ayuuta u gelaysaa haddaadan awoodin adeegu kaaga go-aya? Intaasay aruursanaysaa lacagteeda, ayuutooyin bay ku galaysaa. Waxay rabtaa guryo inay Africa uga gado, kan ku dhisto, kan ku dhisto, kan ku dhisto, wan ilmaheedaba adeeg ku filan aanay u haynin. Laakiin aqli waxay rabtaa inay intay isticmaasho maalinba gabar yar soo bax aadnay inta ku qosasho inay kugu kala adeegato, ay kugu dul shaqaysato. Naagta kaloon raba inaan idinka digo waxa weeyaan naagta maalin walba calan iyo dahab iyo balaayo, bakti iyo dah iyo balaayinta soo aruurisa. Markaad kaletana ama kuu keenta ama ku tirada, "Kaale, waa keen," waqtigaad rabta iska bixi. Maalinta dambena halkaa kugu soo dhigto, ku ceebaysato, ku tirada, "Keen dirci, keen lacagtiisi, naa intaasaad qabtaa, lacagta keen, naa lacagta keen, naa lacagta bix," oo rabta inay ku jagayso, oo rabta jaa dirac ay ku demisabay ayuu ta u gashay, rabtaa inay kaa jagayso ood bixiso. Haddaadan bixinna waxay isku dayaysaa, ilmo yar baa too qajalaya, inay sharafta ku humiliate garayso, sharafta kaa qaado. Iska ilaali. Maxaa baddaas? Markaasaad caawiya berri warwari, warwari, warwari oo xagee ka keena, xaggee yeela, xaggee dhaa. No, waxaad awoodid markaad adigu wax u baahanto, baahideeda ku qabato, aad dukaanka soo gado. No, intaasoo naage no waa inaad ku tiraahdaa. Ma garata? Intaasoo nan maxaa kuu soo haray? Odaygaa wuxuu ku leey oo reebal baa imaanaya maanta, qada inaa u samaysid waay. Umul baa tahay, ilma yarar baa haysataa, xaamilaa tahay, ma samayn kartid. You know dadkaan berri inay wax kaa sheegaan. Honey, I'm sorry, ma awoodo, anu qofna qada uma karinayo, waan ka xumay. Maqaaxida gee, maqaaxida gee, tabarteeda mali. Ilmo yar baan haystaa, kuwayga baaban la celceshan karin. Bini aadmi dhibkaas ma geli karo inaan ilmahayga meel caawiyo berri maanta oo dhan ku xirxiro, oon cariiri geliyo, oon anigu diiqad galo, oon anoon awoodin oo ilma fitada igu dhegan yihiin ama xaamilaha jikada maanta oo dhan dad ugu jiro. Abow, ani ma awoodi, ma awoodi. Dadka walaalqaad, maqaaxida gee, dharji, meesha ku macal salaame, ku casun maqaaxida, macal salaame. Kaas waxa weeyaan xidid iyo intii intaa lagaa fiirinaya. Waay maanta o dhan aan jika u taagnaanaya? No, xidid iyo xigaal dadkaa lacag badan oo lacag haysta oo adiguna lacag maqaaxi laga bixin karo, waay maanta o dhan jika ugu jiraya, u kadeedmaya, maanta o dhan carruurtayda u caburinaya? Waad aragtay marti markay kuu timaado carruurtu siday ku maanta o dhan cariir. Markaan xilligaan oo kale gaarto, cidaad rabta waad marti Haddaad marti rabta inaad cidgeliso, marti waa loo karin karaa, because ilmo waaweyn baad haysataa. Laakiin wixii carcararayo iska nooga maxay ahaytoy dad kibraya cuntada intay in yar ka cunaan garbage ku ridayo, maanta o dhan waqtigaada ku dhumi. No, no, no. Maybe waqti dhowrka sana hal maalina Qur-aan la akrinayo, yes. Inta kaleete dee familyga, aabbaha iyo hooyadu waa family. Laakiin nimanka inta lasoo aruuriya guriga qadaha loogu sameeyo, adoo xaamilaha, adoo isku nuug haysatid, asaguna la fadhiistaa u sheekeeyo, adiguna wixii maanta o dhan ka daba wareeg. Abo, I'm sorry. Ragga maqaaxida gee, ku sheekaysta, ka dharji. Anigana aboo cariir ha ii gelin, maskiin baana aniga. Adi carruurtaadaan jika ugu jiraa, u dhaqaa, u clean gareeya, ku kadeed. I'm sorry, ma awoodo. Yay dhibtaa? Cudna ma dhibto. Marka no, no, no. Qof Ilaahay baa weji laga raadsadaa, qofna weji lagama raadiyo. Maxaa kuu soo haray? Nafsadaada. I can, no, I can. Wax naftaada waa isnaqaana. Iga tag, niman buu soo wadaa. Iga jooji maadhaas, niman buu soo wadaa. Nimanka maxaa iga soo raadinaya? Aniga baaba wuu arkaa inaana kici karin. The realityga, haddaadan adigu taada ka hadlin, ninku xaaladaada iyo waxa dareenkaaga ma oga, dadku ma oga. No. Islaan maanta o dhan inay kugu kor adeegato, lacag weydiisiyo, mid dayn inay ku geysa rabtiyo, mid inay marna dukaan kuu jeeda, marna aroos kuu jeeda, marna bele kuu jeeda rabto un aad inay iyadoo ilmaheeda u koreen ay kugu dab lugtu xirato ama wax waayaa haysata. No, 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 no. Maskiin tabar yar baan. Waayo madaxa isaga cunaya? Waayo odagaaga madaxa uga cunaysa? Waayo carruurtaada madaxa uga cunaysa? No. Maalintay kuu karo karaanay kuu gaarto, macal salaam. Taas ayaan idinkula talinaya. No, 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 no. Hablihiina yaryare carruurta haysta, in dhibaato kugu filan faraqaan ku haystaa, hawl in ugu filan faraqay kugu jirtaa, diaper baad ku jirtaa, dameeralay dad isku kalmaaha, diaper baad ku jirtaa, laba iyo saddex baad bedelaysa, miskiimiin baad tir, caawo dhan buu kuga soo kacaya. Adiga le waay, adiga le waay. Use your brain and be very, very smart. No bar waxaasoo idin soo bax nayaadheeb, dukaan hebel baa sale qabe, soo bax. Ma garatay abaayo? Maanta waxba anigu uma baana abaayo, maalin horaan waxaan u baanaa soo gatay, kaale hadda ila soo fiiri. Abaayo, maya, ma awoodo macaane, ma awoodo, sorry, ma awoodo abaayo, ma baxayo. Maxay ay toy odagayga shaqo ku maqanya, markuu yimaadana waa maskiin, berrina shaquu leeyahay, waa nasanaya. Yay dhibtaa? No. Runta u sheeg. See weeyaan? Naa soo bax, lacagtii kan keeno, qaaraankii reebelo kanaa la dhisayaa, kan keen. Abaayo, financially ma awoodna hadda, insha Allah markaan awoodna waan baxsanaynaa hadduu Allah ka dhigo. The best thing aa ku bixisid kolleyba qof kasta family baa dhalo wax taraa. Masaajid haddaad wax yar ku darsanaysid ama qof maskiin oo tabcaana ku darso oo dar Ilaahay aad og tahay wax runa inay yihiin, haddaad awooddo. Haddaadan awoodinna, ilmahaaga waxaad siinaysaa waa sadaqad, waqtigaad ku celcelinaysaa waa sadaqad. Ilmahaadu malihida, Ilaahay baa iskale. Sadaqada ugu weyn naftaada iyo ubadkaaga u baahan, naftaada nasi. Laakiin odaygaagiyo shaqa kasoo daalay, inta ubadkii uga carartay, caawi barri diaper ha bedelo, ha naagtan baas reerkii adigaba haydi karaasado. Qofku markuu rarku daalku ka bato wuu ku nacaya. Hadhow odagaadiyo stiff ah oo xanaaqsan, gurigii dhanood ku wareertay, maxay ay toy gurigii dhanoo layska kaa dhexdaadiyey, adigiioo soo daalay, maxay kaxeeyey ka shanlay, maxaa badaasi geli? Waxaada kala xarayso, waxaada kala habayso, reerkaada happy ka dhigo. Alxamdulilah, taleefonka ka wadayso, arrinkii siduu noq qaaraanaada ka maarmeen hadduu yahayna, waxaad haysa u dhiib, ku darso, macal salaama ku dheh. Laakiin inta haddaad qof walba raalli geli, naagtii timaadaba daba oroto, tii taleefonka usoo dirtaba daba oroto, naagtii dukaan u socotaba daba oroto, no, arooskii jiraba daba oroto, adiga lee dhammaanaysid, adiga reerkaaguna waa ku qarimaya, dhaqaalahaaga iyo reerkaaga iyo lifekaaga laysku cunaya. No, I can. Maxaa ugu badan dadku haddii lagu dhaho maan qaaraan bay diiday? So what? So what? Ma lagu gacan baa ku jabaysa haddii lagu yidhaahdo maxay ay toy naadhe ninkaa guriga ku xirtay oo meelna uma dhaqaaqi karto oo maxay ay tahay ama ay lacag la-aan oo so what? Who cares wuxuu dadku idho? Aniga gurigaygana waa gurigaagana waa kuu nabad qabaa, ubadkaaga iyo reerkaagana waa kuu nabad, odaygaagana waa kuu nastay, barri ilmuhu bariiska kuugu raada, carruurtaadina waa kuu faraxsanta. Ilaahay taasu mas-uuliyad kaa saar. Warka meeshu kaaga dhaya. No barta gabdho, no is isticmaalka naagaha kukunka ayuutada galo, hablaha yarar isticmaala. No, no. Naagaha intay dirac iyo balaayo iyo daah iyo qashin iyo bakti kugu guraya aadan u baahnayn, naa dhaqaado, toban toban baad isaga bixin doontaa. 2 bil intaan la joogin waxaa lagu leeyahay lacagti kan lacagtii soo dham.
Kheyr badan baa idiin rajaynaya. Be smart, naftaada take care garee. Gurigaaga intaad joogto, intaad naaga daba wareegaysid, intaad qabaysatid, ilmahaaga u qabaysatid, reerkaaga, odaygaaga cashaysatid, ilmahaaga cashaysatid, naftaada nasatid, nabiga ku sal saa intaad kareem yar u marato, u marsato, bogga gasho cunugaaga, babygaaga yarka ah. Ilaahay ajarka ugu weyn kuwaasuu kaa siinaya. Wasalaamu calaykum.